Waa inaynu dareenno adduunkan inuu gebageba yahay.
Waxaynu kaga hadli doonaa geeridii oo badatay. Waxaynu kaga hadli doonaa
alqiyaama iyo sida Ilaahay loo hor istaagi doono. Geediga aakhiro aynu u soconno, walaalayaal, inaynu u diyaar garowno si aynu jannada iyo sifaadkeeda iyo ehelkeeda u dareenno, aakhiro iyo naarta iyo cadaabta iyo labiskooda iyo cuntadooda iyo sharaabkoodana aynu u dareenno, si aynu uga baqanno naarta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحلقتين التدبات ee ku saabsanayd alrixlatu ilaa daari alaakhira, ama geediga loo socdo ee loo hayaami doono ilaa daarta aakhiro. Waxaynu ku jirnay calaamaadkii waaweynaa, waynu maanta ka bilaabi doono calaamadda afraad, waana qoomka loo yaqaano Ya'juuj wa Ma'juuj. Qoladani asalkoodu waa bashar min duriyati Aadam wa Xaawaa, waa caruurtii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawaa. Waxaanayna tusinaysaa xadiid uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Allah uu ka warinayo, xadiid alqudsi ah ayaa yaquulu Allahu tacaala, Allah wuxuu odhan doonaa: yaa Aadam, Aadamow. Fayaquulu, markaasuu odhan doonaa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam: labayka wasacdayk waalkhayru fii yadayk. Rabbow, ku ajiibay oo ku aqbalay oo kuusoo xaggaaga u soo cararay, khayr oo dhanna Rabbow gacantaaday ku jirtaa oo hee ku idhi. Markaasuu Allah odhan doonaa subxaanahu wa tacaala, fayaquul: ukhruj bictha annaar, naarta u soo saar ubadkaaga iyo awlaadaada. Markaasaa wuxuu nihi qaala: wamaa bicthu nnaar, imise ayaa naarta aan u soo saaraa Rabbiyow? Wuxuu Allah odhanaya qaala: min kulli alfin 999, kunkii qof hal qof jannada u saar, 999na naarta u saar. Waana maalintaas fa cindahu yashiibu asagiir, waa maalinta ilmaha yar uu ceraysan doono. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, waa maalinta ay gabadhii uurka ilmo ku siday ilmaheedii ay tuuri doonto, caloosha uu ka soo bixi doono. Wa tara annaasa sukaara, waa maalintaad arki doonto dadkii oo sarkhaansan. Wamaa hum bisukaara, wax kale kumay sarkhaamin, walaakina cadaaba Allahi shadiid, cadaabta Ilaahay baa daran. Markaase asxaabtii rasuulku aad bay u yaabeen, waxay yidhahdeen: qaaluu wa ayunaa dalika alwaaxid, oo rasuulka Ilaah kaa qofkaa keliya ee jannada geli doona waa kumuu noqon doonaa? Qaala nebi wuxu uhi: abshiruu fa ina minkum rajula, bushaaraysta, hal qof oo idinka idinka mida ayuu noqon. Wa min Ya'juuja wa Ma'juuja alf, qolada la yidhaha Ya'juuja wa Ma'juujna waa 1000 hal xaba laga saaray, 999 ayaa naarta ku hooban doona. Asalkoodu waa qolada uu diintu sheegtay Ya'juuj iyo wa Ma'juuj, waana qowmkaas jira. Xadiidkaasina Saxiixu Bukhaari ayaana soo saaray. Sifada ay lagu garanayo iyo calaamadda lagu garan doono rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadu ay inooga soo wariyeen xadiid uu soo saaray Imaamu Axmed, saxaabiga Ibnu Xarmala oo habaryartii uu ka warin can khaalati ayaa waxay tihi: qaalat khadaba rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam wa huwa caasibu usbacah min ludqatin caqrab. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo farihiisa mid ka mida maro kusoo duuduubay oo bahalkan dabaqalooca laydhaa uu qaniinay ayaa nabiga uu noo yimid calayhi salaatu wasalaam, khudbad buu noo jeediyey. Markaasuu nebigu yihi faqaal: inakum taquuluuna laa caduw, waxaad leedihiin dadow wax cadow la yidhaahdaa ma jiro. Walaa tasaaluuna tuqaatiluuna caduwa, ka zuuli maysaan, weligiin waxaad la dagaalami doontaan cadowgiina, xataa Ya'juuja wa Ma'juuj, xitaa waxaad la dagaalami doontaan qolada la yidhaha Ya'juuj iyo Ma'juuj.
Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sifaadkay lahaayeen buu inooga waramaya. Wuxuu nebigu yihi waa caraadu alwujuuh, waa dad wejiyo balballaadhan, sigaaru lacyun, waa dad indhahoodu yaryar yahay, shahbu shicaaf ay calaa shacri ra's, timaha madaxa ku yaalla waa timo ad adag oo kala fararsan oo laftu ay caddaatay. Min kulli xadabin yansiluun, meelo kasta oo buur iyo taagana sidaasay sida daadkay uga soo daadegayaan oo uga soo shalwanayaan, farabadnaan waxay ka qabaan. Kaana wujuuhahum, waxaad moodaa buu nebigu uri wejigooda almajaanu lmutaraq, madaraqa oo kale ayaa la moodaa buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nimankani dayr baa lagu xidhay oo Dulqarnayn, siduu Ilaahay qisada Suuratulkahfi inooga waramayo, ayaa dayr baa Ilaahay inagaga xidhay. Dulqarnayn baana Ilaahay inooga warramay siduu u xidhay. Waxay idhahdeen dadkii xilligaa noolaa, qaaluu yaa Dalqarnayn, Dalqarnaynow, ina Ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi, qolada la yidhaha Ya'juuj iyo Ma'juuj waa qolo fasahaadin doonta dhulka. Fahal najcal laka kharjan, adiga ma kuu yeelnaa oo ma ku siinaa mushqaayad, calaa an tajcala baynana wa baynahum radma, si aad annaga iyo iyaga aada noo kala teedo oo aada gidaar noogu kala xidho. Gidaarkaas ayaa ay subax kasta way faqaan, subax walba way qodaan. Marka ay soo gabalku dhaco ayaa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii uu awday. Haddana rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Markuu rasuulku ashahaatay kadib wuxuu yidhi: carab ayaa hoogtay, sharkooduna waa soo dhowaadeen. Futixa alyowm, maanta waxaa la furi doonaa min radmin, gidaarkii Ya'juuj wa Ma'juuj ay ku jireen ayaa la furi doonaa. Mithla haadihi, waana sidan oo kale uu rasuulku yidhi. Waxallaqa biusbucih, farihiisa ayuu xalqad ka dhigo, sidaasoo kale ayuu rasuulku yihi, waa noocaasoo kale ayaa la furi doonaa. Xadiidkaasina waxaa weeyaan Saxiixu Lbukhaari. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay xadiidka laga Xudayfa ibnu Usayd ayaa rasuulku wuxuu sheegay saacadaha qiyaamaha iyo calaamadaha lagu garan doono. Waxaana ka mida buu yihi inay fitan badan lagala kulmi doono qolada la yidhaha Ya'juuj wa Ma'juuj. Waana xadiid isna ka markaa Saxiixu Muslim ku sugan, Kitaabu lfitan wa ashraadu saacana uu kusoo saaray. Gidaarka ay markaa ku jiraan, markii uu Dulqarnayn uu dhisay ee gidaarka uu awday ee uu ummaddii halkaa kaga awday, ayaa waxay dalbadeen waxay cabbaan. Baahi adag baa qabatay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddo ayaa uu meesha uu ku xidhi doonaa, ay iskaga noolaan doonaan kuna arsaaqaya, laakiin halkaa maxbuusiin bay ku noqon doonaan. Markaa ka gadaalna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diri doonaa inuu halaago marka la dagaalamo Ya'juuj iyo wama'juuj. Laakiin qaabkay usoo baxayaan qiyaamaha, marka intaan suurta la afuufin ka hor, halaaku qowmu Ya'juuj wa Ma'juuj, Nebi Maxamed baa inooga waramay calayhi salaatu wasalaam. Waxuu rasuulku tilmaamaya xadiid laga warinayo Abaa Hurayra can inabiyi sala allahu alayh wasalam: fayabcathu allahu caza wajala calayhim naqfan ay duudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diri doonaa dirxi fii aqfaa'ihim, qadaadkooda ayaa uu dirxigaasi ka soo gelaya halkaa qadaadka. Markaasaa waxaa odhanaya qaala fayuhlikuhum, waa halaagsamayaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waaladii nafsi Muxammadin biyadih, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, ina dawaaba alardi latasman. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina dawaaba alardi latasman wa tabdur. Way naaxnaaxi doonaan oo subag iyo baruur bay yeelan doonaan xayawaanka dul jooga dhulkan. Wa tashkuru shukra, way mahadniqi doonaan mahadnaq.
Wa taskuru sukran min luxuumihim. Markay Yajuuj iyo Wamaajuuj hilibkooda ay ka dhargaan, xayawaanaadkuna way sirkhaami doonaan marka dambena, oo hilibka Yajuuj iyo Wamaajuuj ayaa lagu sirkhaami doonaa oo xayawaanaadkaasi ay ku sirkhaami doonaan. Sunanu Tirmidi ayaa xadiidkaasi uu ku jiraa, wuxuuna tilmaamaya Yajuuj iyo Majuuj in dirxi Ilaahay uu ku sallidi doono, qadaadkana uu markaa uu kasoo geli doono ilaa maskaxdana uu dhex qaadi doono. Xadiidka kale laga warinay Nawaas ibnu Samcaan radia allahu canhu ayaa waxaa ku jirtay xadiidkii dheeraa aynu maalintii hore kasoo qaadanay Nebi Ciise inuu soo degi doono. Qeybtiisa dambe waxaa ku jirta wa fii id awxa Allahu ilaa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu soo dego ayaa wuxuu odhanaya: annii qad ukhrijtu cibaadan lii, waxa aniga aada ii soo saartaan addoomo ii gaar ah, laa yudaanu liaxadin biqitaalihim, cid waxa weeyaan dagaalkoodana aan waxa weeye na kala teedin, iisoo xula oo aniga macayga iga garab dagaalama si aan Yajuuj iyo Wamajuuj aanu iskaga dhicino. Faxariz cibaadii ila duur, buurta la ydhaha Duuru Siinaa halka iigu soo ururi, Ilaahay baa ku odhanaya Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nebi Ciise markaasuu addoommadiisa u kala xulaya. Marka addoommadii wanaagsanaa oo dhan Nabiyullaahi Ciisa uu xulo, wuxuu iskugu geynayaa jabalu buurta la ydhaha Duuru Siinaa. Maxaa isku hadhay? Yajuuja wa Majuuj iyo wixii raacsanaa. Wayabcathu Allahu Yajuuja wamajuuj, Ilaahay wuxuu usoo dirayaa qolada la yidhaha Yajuuj wa Majuuj, wahum min kulli xadabin yansiluun, meel kasta oo buur iyo taag ah iyagoo kasoo shalwanaya oo soo socda oo si qulqulaya ayaa halkaa ay kasoo daadegayaan. Fayamuru ulaa'ika calaa baxriyatin dabariya, qolada u horeysa ee la yidhaha Yajuuja wamajuuj waxay imanayaan buur badda yar ee meesha la yidhaha Dabariya ku taalla. Fayashrabuuna maa fiiha, markaasay ka cabayaan meesha. Wayamuru aakhiruhum, koodii u dambeeyey baa soo mari doona. Qoladii u horeysay way cabbeen badda Dabariyo meesha la yidhahdo ku taalla. Qoladii laba u dambeysay baa soo bixi doona. Markaase waxay nihin fayaquuluun laqad kaana bi haadihi maratun ma, meeshan mar unbay biyo ku jiri jireen, dhoobadaasi waxaasay nuugi doonaan iyaguna. Kadibna fayargabu Allahu ilaa Ciisa wa asxaabah, Ilaahay wuxuu jeclaysiinayaa Nabiyullaahi Ciise iyo intii raacsanayd ee mu'miniin ahayd ee buuru markaa Duuri Siinaa la iskugu geeyey. Kadib fa yursilu Allahu calayhim annaqfu fii riqaabihim. Yajuuja wa Majuuj markay biyihii bada ay cabbaan, wuxuu Ilaahay usoo dirayaa dirxi ka gala fii riqaabihim, qoortooda. Fa yusbixuuna farsa, waxay waa beriisanayaan iyagoo daatay. Farsa bimacnaa qatla, ka mowti nafsin waaxida, hal qof siduu u dhinto mar kale dhulka ugu dhaco oo kale ayay hal mar u wada dhacayaan, sidii hal qof oo kale. Huma yahbidu nabiyullah binabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wa asxaabahu ila alard. Buurtii Duuri Siinaa baa laga soo daadejin Nabiyullaahi Ciise iyo intii raacsanayd ee waxa mu'miniinta ahayd ee buur markaa la joogtay Duuri Siinaa, dhulka Ilaahay keenaya. Falaa yajiduuna fi lardi mawdicu shibrin ilaa mala'ahu zahamahum wanatanahum, buu nabigu uri alayhi isalaatu wasalaam. Meel taakan leeg ma jirto ilaa hadday jirto waxa buuxiyey subagii ka da-ay Yajuuj wa Majuuj iyo qurunkii jidhkooda ka soo baxay, arladoo dhanna qadhamuun bay isku bedeshay. Kadibna fayargabu nabiyullaahi Ciisa wa asxaabahu ila Allah, Ilaahay bay markaa baryayaan Nabiyullaahi Ciisa iyo asxaabtiisu. Kadibna fa yursilu Allahu tayran, Ilaahay wuxuu soo dirayaa shimbiro ka acnaaqi albukti, ay aljimaal, awrta kuriskoodoo kale laaleeg ama ka dhaadheerba, sidii awr shimbiro awrta laaleeg oo waxa weeyaan ama ka kuris dheer.
Kadibna shimbirahaas fataxmiluhum, waxay qaadayaan meydkiiba afkooda ku gurayaan. Fatadruxuhum xaytu shaaa Allah, meeshuu Ilaahay doono ayay kusoo tuurayaan ee Ilaahay uu amro. Xadiidkaasi Saxiixu Muslim ayuu ku jiraa. Waxa inala gudboon markaynu soo ururino Yajuuja wa Majuuj inaynu rumaysano axaadiista iyo aayaadka Qur-aanka inay soo bixi doonaan qolada la yidhaahdo Yajuuj iyo Majuuj. Calaamadda shanaad aynu raacinayna waxa weeye saddexda dhulgariir ee dhici doona oo ka mid a calaamaatu saaca alqiyaama. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidu Xudayfa ibnu Usayd rasuulka uu ka warinaya sala allahu alayh wasalam, ayaa rasuulku wuxuu yihi: Ina saaca lan taquum xataa taraw 10 aayaat. Saacadda qiyaamo ma dhici doonto ilaa 10 calaamadood aad aragtaan. Markaasuu nebigu fadakara minhaa, wuxuu ka sheegay wa halaathatu khusuuf buu nebigu alay slam, saddex dhulgariir oo ummadda dhulka lala goyn doono oo qiyaamaha kasoo horeeya dhici doona. Khasfun bilmashriq, dhulgariir wuxuu ka dhici doonaa xagga bariga iyo cadceed ka soo bax. Wa khasfun bilmaqrib, midka labaadna wuxuu ka bixi doonaa galbeed ama cadceed u dhac. Wa khasfun bijasiirati alcarab, midna wuxuu ka dhici doonaa jasiiradda Carbeed ayuu ka dhex dhici doonaa. Xadiidkaas Saxiix Muslim ayaa uu ku jira. Xadiidka labaad, Umu Salama ayaa waxay tihi: qaalat samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay bay tihi rasuulka Ilaahu yaquulu leh: sayakuunu bacdii khasfun bilmashriq. Waxaan rasuulka calayhi salaam ka maqlay isagoo leh waxaa gadaashayda iman doona dhulgariir ka dhici doona ummadoo dhulka lala jari doono, dhul markaa oo ka dhici doonto xagga ay cadceedi ka soo baxdo. Wa khasfun bilmaqrib, iyo mid ka dhici doona galbeed. Wa khasfun bijasiirati alcarab, iyo mid ka dhici doona dhulka Carbeed, jasiiradda Carabta. Waxay tihi saxaabiyaddu: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayakhsufu bilardi wa fiiha asaalixuun, ayukhsafu bilardi wa fiiha asaalixuun? Ilaahay rasuulkiisiyo, ma dhulka lala goynayaa iyadoo dad wan wanaagsan oo saalixiin ay nagu dhex jiraan? Markaasuu yihi, qaala lahaa rasuulu llahi sal l slam, rasulka ilah wuxuu yidhi: idaa kahura ahluha alkhabath, haddii dadka xumaanta wata ay bataan, dadka saalixiintuna ay qaban waayaan, dhulka laysla wada goynaya. Rawaahu Dabaraani fi lawsat. Waxaan kaga baxaynaa mawduuceennan hore. Waxay dhici doontaa calaamaatu saacatu lkubraa. Way dhaceen marar hore dhulgariiryo fara badan, laakiin kuwaas waxayn calaamaadka yaryar bay ku jireen. Saddexdan uu nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee dhulgariiryadan iyo dhulka ummadda lala jari doono dhici doona, weli calaamaadkii waaweynaa ee saddexdan ma imanin, wayna iman doonaan. Inaynu taa rumaysnaano ayuun baana muhiim ah. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.